Culimada Soomaaliyeed waay, sheekhaal iyo dir iyo ma arkayse, weliba Digil aw Miriflana dad dulmi badan ma aha, laakiin waayahan nafsadooda waxaa weeye mooryaamayntu way barteen. Waa suuragal mararka qaar Digil iyo Miriflaha inuu gardaroodo, laakiin dir iyo sheekhaal iyo walaalayaalow dadkaasi waa qabiilaadka aad loo dulmiyo. Marka Mareexaan waxaan u sheegayaa, ma arkayse, gadaal ha isugu soo noqdo, sidaasi ma anfacayso, gardaro joogtaa ma anfacayso. Meeshaan waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin maba arki karno qabiil dhan waa mooryaan, qabiil dhan macnihii dalka uu leeyahay waa degaynaa, mana warsanayno. Anigu ilamahan warkaas inuu shaqaynayo. Marka si kastoy ahaataba, horta Gede Mareexaan laan sheekooyinkaasi sheekooyinka dagaalada huriyo waay. Waxaasi ha qorqorina, waxaasi ka joogsada. Dalkan waa loo soo tashaday, macnihii macallin weyne dagaalkaasi ma joojinayo. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa, ma arkaysa, islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa ballan. Laakiin ma arkaysa inta la heshiiyo haddana waa soo gaatamayaa, sidaasi dhul laguma wada deganaan karo ogaalkaygii. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dagaalka Luuq waa uu socdaa, wixii ku soo kordhana waan isla wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Sheekada meel xun bay maraysaa, dadka waan soo qaban doonaa, laakiin wararkaygaan ka dhici doonaa, ii dulqaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaan u gudbi doonaa, Luuq waa kusoo noqonaya, markaas kadib aan dadka soo qabanaya. Maanta barnaamijkeenu wuu dheeryahay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday. Dhacdadaasi waxay dhacday maalintii shalay ahayd ayay ka dhacday magaalada Luuq, ama xalay aan dhihi lahaa ee Baydhabo. Nin askari ah oo sarkaal ah oo u dhashay Geladii Digil aw Mirifle iyo nin sarkaal ah oo u dhashay Jiroon oo Digil aw Mirifle ah oo isaguna laba xidigle ah ayaa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen xalay life mar aan ku jirnay annaga, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxalilka siyaasiga Digil aw Mirifle, meeshan uu ka warramayay oo uu hadlaayo ayaa nin Geladii oo sarkaal ah oo Baydhabo saraakiisha joogta ka midka ah oo weliba belayska inuu yahay aan u malaynayo, isagoo na daawanaya jaamacaddan fiirsanaya, ayaa ninka Jiroon ee laba xidiglaha u yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse macnihii ninkan maxaad habeen walba u daawataa? Ninkan waa ninka, ma arkayse, Jaamac hadda ka hor, ma arkayse, dabadhilif ku sheegay e war ninkan macnihii warkiisa maxaad u fiirsanaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkan haddaan daawado, sow anigu moobeelkayga ma iskama lihi? Sow ma arkayse lacagta anugu sow iskama lihi? Adiga maxaa kaa quseeya? Habeen walba macnihii ninkan macnihii beenta sheegaya ayuunbaa daawataa. Ma arkayse warniyo adiga waxba kaama geline, moobeelkaygii iyo waxaygii lacagtayda anaa ku daawaday, indhayga anaa ku fiirsada, iga tag." Wuxuu ku yidhi ninkii Jiroon, wuxuu yidhi: "Idinku haddaad tihiin reer Shabeellada Hoose, addoomaa tihiin, macnihii waa laydin haystaa. Geladii iyo Digil haddaad tihiin, waxaad tihiin waxaa gashaan ma leh, addoommo la addoonsadaa tihiin. Ma arkayse macnihii aniga iguma soo war celin kartid, addoon xun baa tahay oo ma arkayse macnihii Digil ah." Kii Jiroon markuu sidaa yidhi, ninkan isagana wuu caytamay, sarkaalkan Geladiga u dhashay oo Digil ah oo Miriflaha. Markuu caytamay, gadaaluu u baxay kii Jiroon, rasaasuu kusoo shanaqay. Marka saddex xabadood ayuu kusoo riday. Xabad koobaaduu kusoo riday, xabad labaaduu kusoo riday, kii Jiroon ayaa soo ridaay. Xabad saddexaaduu kusoo riday, kuma dhicin. Ninkan isaguna wuu isdifaacay, xabaduu riday, garabka ayay ka dhex baxday, lafaha ma jebin, macnihii hilibkay ka dhex baxday. Sidaa markay tahay waa la kala saftay. Ma arkayse arrinta idaacadaha ilaa hadda ma sheegin. Arrin buliisay noqotay, arrin ciidan bay noqotay, waa la kala saftay. Kuwo kala saftay iyo kuwo waxay noqdeen dhex gala. Taliyaha balayskaa yimaaday saldhigga. Arrintii ma arkayse markii la galay, la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday ninka inuu isagu gardarnaa. Waa lagu markhaati furay ninkii. Waxaa lagu yidhi oo macnihii Geladiga ahaa oo Digilka ahaa, haddii mar dambe yaa isaga oo qorigii sidaa kor u sita aa kor ka aragtid, waa ay dhintay, waa toogan kartaa, waa uu gardaran yahay. Haddana haddaad dili lahayd Dhintay uu ahaan lahaa. Sharciga seerjitada cid kugu imaan kartaana ma jiro. Waa doofaar, waa uu gardaran yahay. Haddana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii dowladda ayaa qaaday, way daweynaysaa ninkii, ma arkayse, dhaawac ahaa. Labadaba saraakiil bay ahaayeen. Ninkan laba xidiglu ahaa, ma arkayse, wuxuu ku yidhi weliba, niyow haddaa wax taraysid, annaga haddaan addoommo ku jirno, haddii maanta aa wax taraysid, hooyadaa buushka ku jirta adoo sarkaala ka saar. Isagana saasuu ugu jawaabay. Marka xabadda uu soo ridi doono ninka jiroon, isagana kii galladii markay xabadda lagu riday ay ku dhici weyday, naaska garbahu ka geliyey. Horta Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday, ma arkayse, macnihii ciddii gardaranna sarkaalkaasi galladiga ah iyo sarkaalkaasi macnihii jiroonka labadaba dhashay oo Digla oo Miriflaha, sidaasaa dhacday. Waxaana markii dambe garta la siiyey sarkaalka galladiga ah, isagaa la garab istaagay, sharciga isaguu u hiiliyey. Kanna waa ay dhintay baa layidhi. Haddii, ma arkaysa, uu isku dayo in agtaada uu yimaadana, waa inaad dishaa oo uusan macnihii kugu hormarin oo feerahaad u gelisaa. Waa daalimnimo, unacceptable, wax la ogolaan kara maan. Horta magaalada Baydhabo xalay saasaa ka dhacday. Waxaa la isku dagaalay liveka aan xalay tabinaynay oo, ma arkaysa, idaacaddan ha daawanin iyo waa daawanaya. Waa laba sarkaal oo u dhashay Digil oo Mirifle, midig Galladii yahay Digil, midina uu yahay Jiroon Mirifle. Marka dhacdadaasaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya xalay intii cashada cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii xildhibaan iyo mas-uul cashadii Xamar Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada u yeeray cuntay, Ilaahay ha u naxariisto. Anima ku dhahayo waa la sumeeyey, anima ku dhahayo way dhadhimanayaan, anima ku dhahayo maarka sidaasaa la yeelayaa. Aqbilka iyo fulinta Ilaahay baa leh. Laakiin cashadaasi waa la taatikeeyey, tahliil ayaa lagu shubay oo lagu soo kariyey. Annagaa xaqiijinayna, waxaynan ogeyn ma sheegayno. Tahliisha waxaa soo tufay weliba niman Hindi ah oo, ma arkayse, degan hoteel ku yaalla Xalane oo u dhexeeya Dakaale iyo Afisyooni aan u malaynaya. Hoteelkaasi soo raadiya magaciisi, waxaa la yidhahdaa SK Hotel la yidhahdo ama Saka Hotel la yidhahdo. Saka hadduu jiro soo raadiya, hadday degan yihiin. Waa ilaa iyo tobaneeyo waay nimankaas Hindida ah. Qaarkood naasahooda caano ayaa ka da'aya. Waxay isugu jiraan Hindi iyo South African. Meeshaasaa la dejiyey, Damuljadiid baa keensatay. Hadda ka hor baan idinla wadaagi jirnay. Villa Soomaaliya way ka howlgalaan, laakiin jiifkooda waxaa weeye hoteelkaas Saka waay ama SK ayay degan yihiin. Marka cashadii xalay, ma arkayse, tahliil baa lagu soo shubay, ma arkayse, tahliil fara badan baa lagu shubay. Tahliishaasna waxaa sameeyey, ma arkayse, macnihii nimankaasi South Africaanka ah iyo nimankaasi Hindida ah. Idaacadaha intaasi waxaan u malaynayaa idinlama wadaagin. Kolley xildhibaanadii meeshaasi tegey, kuwii stateka Maryland ka soo jeeday, sida qashan oo kale isugu xaaqeen macala lafta gareenkooda. Laakiin Ilaahay baa aqbilka leh. Waxaa laga yaabaa inta sixir badan la akhriyo Ilaahay qofka inuu ka badbaadiyo hadduu rabbigiis ku xiran yahay. Hadduusan Ilaahay doonin waxba kuma yeeli karo. Ma arkaysa, hadduu Ilaahay doono unbay wax kugu yeeli karaan. Sixirka waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaatamul ambiyaa ah oo samada laga ilaashado, annagoo dhan samada waa nalaga ilaaliya, laakiin garantiye qaasa la siiyey, dembigiisa hore kiis dambe la dhaafay ayaa sixir lagu sameeyey. Markii dambena waa kan, ma arkay, suuradahan Barabilfalaq ay kusoo degeen. Marka sidaasi awgeed iyo Barbinaas, sidaasi awgeed meeshaasi tahliil baa lagu soo akhriyey. Waxaana loogu talagalay dadkaasi in madiidayaal ay noqdaan. Waxaan ii ogolaada haye, saan yeela haye, qalbiyadooda in lala wareego. Ilaahay baa qalbiga iskale, muqallibilquluub ah. Qalbiga Ilaahay unbaa macnihii maamuli kara, laakiin awood rabbaani ah inay qaataan bay isku dayeen Damuljadiid, inay xildhibaanada qalbiyadooda ay la wareegaan oo macnihi waxba aanay diidi karin, wixii saxan iyo wixii qaldanba, ma arkaysa, macnihi haye haye ay u dhihi karaan waxay Xasan iyo Damuljadiid doonaan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa, musiibadaasaa dhacday xalayna. In badan Digil iyo Mirifle way ku badnaayeen, cashadaasi way isku xaaqeen. Kolley ma arkaysa, macnihii in Ilaahay uu u aqbali doono sixirka Hindida iyo Ilaahay inuu ka joojin doono, Rabbiga isagaa garanaya. Ama xalay toole nimankaasi xuuf xaafuu dhahaa, waa gacanta waa la marsaday, cuntadaasina way ka dhargeen.
Ogaalkayga intii meesha tagtay inta badan, ma arkayse, macnihii iyagoo sidii diin dhalay oo kale waxba aanay diidaynin haddaad aragtaan, yaa ha la yaabina, macnihii masiir ma jiro. Waxaan marka ku talin lahaa dawada ugu adag waa Qur-aanulkariim oo rabbigeen uu noo soo dejiyey. Nimayow, dadkii xalay meeshaasi ka casheeyey iyo inta ay la nool yihiin dhammaan, macnihii qur-aan degdega akhrista. Ninkii waalan qoyskiisaa u fayow, dadkaasi qur-aan degdega ha la saaro. Ma arkayse, macnihii 114-ta ayaa macnihii iskaad ka daran sixir oo dhan, macnihii qur-aanka ka adag. Qur-aankana haddee waa inuu qofka aaminsan yahay, qofka la saaraayo nafsadiisii waa in, ma arkayse, xalaal cun uu yahay nafsadiisii, waa in, ma arkayse, nafsadiisii uu daahir yahay, waa in nafsadiisi salaada uu oogaa, waa in nafsadiisii tasbiixdiisii ay badan tahay. Macnihi qur-aanka qofka la saaraayo nafsadiisi wuxuu u baahan yahay horta inuu rumaysan yahay. Marka macnihi qof dastuur macnihi aaminsan inuu daliil ka dhigto iyo qof macnihi qur-aan aaminsanna labay kala yihiin. Qur-aan saarta dadkaasi. Xildhibaanadii meeshaasi ama mas-uuliyiintii xalay meesha ka casheeyey, Qur-aanulkariim halala degdego, ha la saaro, culimo fara badan macnihii ha u fadhiisato, cashar ha loo tufo. Ma arkayse, macnihii Nebi Maxamed siduu amray qur-aanka waa laisku daweeyaa, qur-aan ha laysa saaro. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meeshaasi ku hakinno. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, lifeka ayaan idinkula wadaagnay baan filayaa. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada inuu ballansaday, uu doonayo qofii codaydii halayla garab galo, ma arkayse, kursiga aan joogo, war iyo dhammaan. Xasan wuxuu yidhi maamulada jooga way nala shaqeeyeen, kuwa maqanna way nala shaqeeyeen, dhammaantood waan u mahad celinaynaa, waana u tegaynaa, fadhigoodaan ugu tegaynaa, sidaasuu yidhi. Munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaa. Fiiri, shalay wuxuu lahaa loo joojin maayo. War murtiyeedkii uu qortay doraad muxuu u soo saari waayey? Ilaa hadda koruu u laalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa marna ku dhahaya loo joojin maayo, marna isagaa ku dhahaya qofna kama maaranno. Maxaa ku kalifaya qofna kama maaranno? Xalay ma kuu sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta inay fadhiisanayaan oo ma arkaysa ciidamo Masar no ciidamada Etoobiya way joogayaan inay soo saarayaan? Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol keen ama doorasho dadban ama doorasho macnihii qofii cod ah, labadaba waxaa la ogolaan karaa in Soomaalidu ay heshiis ku tahay baa lagu dhahay. Ma ku dhahay? Culayskaasaa keenay masaaridii uu rabay xoog inuu ku meel mariyo way isku dhammaatay. Okay, ma arkayse, wadar ogolkii si uu u meel mariyo marka wuxuu leeyahay qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa. Hadda toddobaadyada soo socda, toddobaadka soo socda ama kan kale, waxay diyaarinayaan guddi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay doonayaan inay u diraan Puntland oo ma arkayse lasoo tuugtuugo Siciid Cabdulaahi Deni oo ma arkayse la qanciyo oo jilbaha lasoo qabsado. Sidaasay hadda diyaarinayaan guddigaasi. Weliba xukuumadda federaalka ayay ka imaanaysaa. Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud intuunan la kulmin baarlamaanka wuxuu la kulmay xalay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cabdi Xaashi, isagoo ka codsaday in xildhibaanada lala shukaamiyo, dastuurka lala dhammaystiro, ma arkayse uu isjilciyo inta dantiisa uu gaarayo. Sidaasuu u sheegay. Ma arkayse nimankan Jabuuti ka yimaadayna in ma la soo dhoweeyo, wejiga aan loo bedelin, ma arkayse kor loo qaado, wax lala dhaqaajiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey xalay? Xalay horta 25 daqiiqaan u malaynaya ama 30 daqiiqo in la idiin soo daayey. 30 daqiiq keliya ma hadlin ninkaasi, waa uu daldalmay, saacad iyo kolkoosuu hadlay, laakiin waa la jarjaray muuqaalka, waa la soo googooyey. Welibana mar bay go'aan ku gaareen in aan ma arkayse la sii daynin muuqaalka, laakiin markii dambe macnihi ma qarsoomayaa la yidhi, muuqaalada waa la xadidaayey. Hadallo fara badan uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta Khamiista ah ayuu doonayaa golaha baarlamaanka inuu xildhibaanada hortago, warqad dheerna uu la soo baxo oo ma arkaysa uu si suxsuxiyo, uu yidhaa talada waa naga leedahay adduunyada isku igu sawir sameeyo, si qorshihiisa uu u meel marsado oo ma arkaysa macnihii uu ummadda ugu seexseexdo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole xildhibaanadu gooni gooni buu ula fadhiistay, kamaraddana waa laga qariyey. Xildhibaanada weliba gooniga uu ula faqay waxaa ugu badnaa xildhibaanada Digil aw Mirifle. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu joogay xalay toole, Qoorqoorna wuu joogay. Muxuu u sheegay kuwa Digil aw Mirifle? Wuxuu u sheegay: Digil aw Miriflow, Maylanow, anigu wax walba waa idin siiyey, dallacaada waa idin siiyey, ma arkayse mashaariic diyaar waa idin ballanqaadayaa, ma arkayse ra-iisul wasaare ku-xigeen waa isiiyey, idin siiyey, iyadoo beesha Isaaq ama Dir ay ugula dagaashan tahay. Digil aw Miriflow, Aniga waajibkayga waa ka soo baxaye, idinkana kaalintiina ka soo baxa, ila shaqeeya. Ma arkayse, gobolka Banaadirna waan dhisaynaa maamulkeeda, qaybtiina aad leedihiin.